Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Ii warama, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma lama nabad qabaa? Maasha Allah, waa idiin rajeynaa, insha Allah waa idiin rajeynaa. Saaxiibada qaaligayo, 10 jeer haddaa idiin imaado, still sidii idiin salaamaya. Qof cusubna inuu noo yimaadaa laga yaabaa intaas. Marka qofkii yimaadaba salaanta way ku socotaa, dadkii horena way ku socotaa, saaxiibadii hore. Dhammaantiin waa idin salaamaa, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa insha Allah. Hadduu barnaamijka Dabiib iyo Dadaal janalkiisa toos nooga bilowdo, waxaa laga yaabaa inaanan inta xataa ka sheegin oon xagga idinka fisho. Marka dad badanaa jecleen warka loogu soo celceliyo. Isdhuudhuujiskii dhinaca kaloo jiraa kelmadda hoose Dabiib iyo Dadaal. Qofkii af Soomaali aqriyo, qofkaanan aqrino channel kalaa jiro oo Dabiib iyo Dadaal la yiraahdo oon annaga leenahay, oo barnaamijka inta usoo fadhiisateen ay ahayd inuu xagga ka baxo, laakiin somehow barnaamijkii Dabiib iyo Dadaal xaggan oo fadhiyaa. Ii soo dhawaada, kheyr la soo dhawaada, farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Aadaa idiin salaamaya insha Allah. Barnaamijyada waxaan isku dayayaa weliba isdhoodhoojiska in lasoo yaryareeyo, ka raalli ahaada haddaa u baratay barnaamij xoogaa la jiijiido oo waqti dheer socdo. Marka waxaan isku dayaynaa, dad badanaa ka cawdeen barnaamijka dheer maadaama daatada ay ka dhammaanayso ama wifi-ga ama hadba say kusoo galaan aaladda aynan easy u ahayn. Haddana waa noo saaxiib, waxay jeclaan lahaayeen ya hadalku ha yaraado, hawshaa badnaad miya, warkoo kooban. Marka kheyr Allah idin siiyo. Fartiin kalena waa idiin wadaa. Sanadka 2020 haddaan kula shaqeeyey wada caddeyn oo haysato, kheyr Allah ku siiyo. Waa inaad soo raadisid barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, qaas ahaan aniga iga soo raadisid iyo nambarkii aan kaala shaqeeyey. Nambarkii aan kaala shaqeeyey ma yaala YouTube-ka, laakiin nambarada layga helo ayaa imaan kartaa adoo ii caddeynayo inaan sanadkan kula shaqeeyey. Waayo waa la guurooyaa, yaan lagaa tegin insha Allah. Soo haddaa nabad qabto, haddaa caafimaad qabto, kheyr Allah ku siiyo, Allah kuu siyaadiye kheyrkaaga. Waxbaa nagu soo kordhay. Hadalkayga waa hooseeya oo maleyna ama codkayga waa hooseeya, marka ka raali ahaadayahe. I hope inaad si fiican ii maqlaysiin. Soo dhadhawaada, fariista, nasta, dhageysta warka. Kheyr Allah idin siiyo. Wax badanaa iska babedelooya Dabiib iyo Dadaal. Bishii lixaada hadda noo bilaabatay 2020. Marka intaas waxaan lasoo dhacdhaceynay isbedelka, easy maaha, marka Allaha fududeeyo. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iideysatid waxyaabaha fariiga u noqday Dabiib iyo Dadaal. Marka insha Allah nambarkan la soo xiriir adigoo dhahaya maama heblaayo waaye, halkaasaan joogaa, waad ila shaqaysay iyo caddeyntii. Marka nambarkan kaala shaqeeyo, markaan geeyo nambarkaaga, waxaa ii soo baxaayo inaan kula shaqeeyey. Haddaanan kula shaqeyn, abriga raalli baan kule, caddeyn ma haayo. Marka waa ku kaasaa dadkii aan la shaqeeyey markii way soo boodaan. Dadkaan la shaqeynin, haddaa rabtay in la shaqeeyo, insha Allah haddii ila shaqee dheh, haddii kalena waa kaas. Marka dhowaanaa la guuraa, waa idin dhahay June iyo July la guuraa. Yaan raraa group oo dhan la rarimaa, meel uma socdo group ama page meel uma socdo, laakiin dadka private-ka aa la geynayaa meel private oo arrimahooda ay kasii wataan insha Allah. Marka waxyaabaha usoo dhici doono ayaga quseeyo insha Allah. Marka say usii wataan programkooda, qof allaala qofkaan la shaqeeya xaggaasuu ka faa'iideysan doonaa Ilaahay idankiisa. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaa isku rooroonaatid, buug iyo qalin inaa haysatid, wixii waxtar leh insha Allah inaa qoratid. Yaaye ani maanta oo dhan wixii kusoo celceli kari, horaa loo soconaa. Marka nala soco, wixii dhulka kasoo baxaa idiin tilmaama, wax kheyr laha idiin tilmaama, Allah daawo idinkugu daro. Adigana isku roon noqo. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Markaa isku ruqanin. Dabiib iyo Dadaal darfihiisa way badan yihiin. Channelka Dabiib iyo Dadaala toos looga heli doonaa insha Allah howlihiisa. Adigana la soco, waayo adiga waxaa ku dheer.
Dabcan waa kula shaqeeyey, waa wada hadalnay, arrimahaagii waa ka hadalnay, wixii kuu roon waa laguu tilmaamay, talo, tusaalo, nafaqo. Already waxaa kuu socda program isku toosan, sax sowna kaala go-in ama kaaga kala go-in. Allah kula garab galo. Dantaada waxay tahay, hadday tahay waxaan kobcin, caada hagaajin, nafaqa gadasho, adigu soo dhawaa. Waxay noqotaba, wax allaala waxaa iska dhowdhowjinaysa, kheyrkeeda Allah ku siiyo, Allahna siiyo dhammaanteen. Marka dadka hawada kala socda Dabiib iyo Dadaal, dhammaantiin waa idin salaama iyo soo dhadhawaada saaxiibada qaaliga. Channelka Dabiib iyo Dadaal taga, xagga ku yaac, xagga fariista, kuraasta camira, halkaasaa barnaamijka ka heli doontaa insha Allah. Dadka rooroon oo xataa 50-ka sano dhaafay inta ku xiran xagga taga, waayo waxyaabaha maana booska u roon, hurka iyo hot flasheska u roon, lafa xanuunka u roon, timaha daadanaya u roon, waa laga hadli doonaa. Adiguna insha Allah dhageyso. Gabadhii rabtay inay la soo xiriirto, nambaradii hore bookinga ka samaysata waa la soo xiriiri kartaa. Cod reeb, WhatsApp ahaan cod ku reeb, insha Allah waa lagula soo xiriiraa ama anaa kuusoo aqbaar warramaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Yaaye gabdhaha aan mar dhow la shaqeeyeyna waana la raraa, nambarkaasaa ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Nambarada Dabiibii Dadaal laga ballansan jiray oo mar hore igala soo xiriirta waa kuwan. Soo dhawowhe, welcome, welcome yaahe. Laakiin ogow, gabadhii cod ii reebto, magaceeda ii sheegto, degdega ula soo xiriira insha Allah. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Markaa idin rarane barnaamijyada oo Dabiibii Dadaal inta waa ka yareyna, channelkiisaan geyna yaahe. Khayr Allah idin siiyo. Laakiin intaa idinka raraa weli intay yaayaalaan hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad waa inoo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.